Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirka waxaa inoogu xigaa qeyb cusub oo aynu kaga hadlayno noocyada connectionada, maadaamaynu ka hadalnay inuu ISP yadu ama internet service providersku ay isticmaalaan, maadaama internetka inagoo wakiil yihiin ay isticmaalaan BGP. Marka inaad internet kasoo iibsatid adigoo as a company, tusaale ahaan waxaa tahay company finance ka shaqeeya ama bangi baa tahay, waxaad u baahan tahay afartan nooc mid kamida inaad kala dooran kartid markaad internetka kasoo gashanaysid. Kow, waa inaad single homed ahaatid ood hal connection kasoo gashan kartid company si aad internet kugu shaqeeyo. Bangi haddaad tahayna kuma anfacayo. Inaad kasoo qaadatid dual homed oo laba connection oo kala duwan inaad kasoo qaadatid, multi homed inaad ahaatid, ama inaad sidoo kale noqotid dual multi homed inaad noqotid. Afartaasaynu mid mid u eegeynaa. Ka koowaad waxa weeyaan single homed site. Haddii aad maqashid sitekaasi waa single homed, micnaheedu waxa weeyaan single ISP, internet service provider, ayaad connection keliya taga soo qaadatay. Enterprise-kaagi waa kan, adiga kambanigaagii shirkad internet baad u tagtay, hal connection baad ka soo qaadatay. Hadduu halkaa connection kaa go-o, connectionkii waad weyday ama networku kaa go-aya. Marka waa single homed baa loo yaqaanaa ka. This is fine for site that does not depend on heavy internet or WAN connectivities. Kani waxa weeyaan kambaniyada aan internetka aadka ugu xidhnayn ayuu anfacaa. Tusaale, bangi ma anfacaya kani, waayo bangigu 24-ka saacadood inuu up and running haadaa la rabaa. Either using static routes bay isticmaali karaan or advertise the site routes to the ISP and receive his default route from the ISP. ISP-ga maadaama laga helayo static route baa layska isticmaalaa. Waa static route mataqaanid, whatever routing protocolku isticmaalayo kambanigaasi, static route baa layska isticmaalaa. Marka intaad kambani u tagtid odhan maysid "Routing protocolskiina ii sheega si aan internetka idinka gashado." Waxaad sameynaysaa, internet marka lagu keeno adigaa routeradaada sii gashanaya. Inta ugu badanna, maadaamood single homed tahay, static route baa layska isticmaalaa ama default route. Laakiin ISP ga marka la joogo, gaar ahaan single homedku, waxa weeyaan inaad hal ISP ka dooratid, waana optionka ugu liita runtii. Optionka labaad waxa weeye waa dual homed. Dual haddaynu maqalno waa laba, waa inaad laba is hal ISP inaad laba connection oo kala duwan kasoo qaadatid. If one link may be primary, hal linkiba primary ku noqonaya ka sare, ka kalena backup buu ku noqonaya. Kaasi hadduu kaa go-o, kana kuu furmaya. Tusaale, kani wuxuu noqon karaa fiber, kanina wuxuu ahaan karaa microwave ayuu noqon karaa. Waa labadaa kala duwan. Marka load balancena way sameyn karaan, sidoo kale waxay sameyn karaan redundancyna way isku ahaan karaan. Marka kanina waa option labaad. Laakiin optionka labaad hadduu kambanigan waaye down noqdo, ka waran? Isna sidoo kale hawadaad ka baxaysa. Marka solutionka weli sax maaha. Solutionada ugu fiican waxaa ka mid ah multi homed site inaad noqotid ama multi homed inaad adu ahaatid, oo micnaheedu tahay laba ISP adigu systemkaagii autonomous number 80 baad adu leedahay. Tusaale ahaan, waxa weeyaan inaad connectionkaagi laba kambaniyo kala duwan kasoo gashatid, oo hadduu kambanigaasi goo, kambanigan uu ku shaqeeyo. This is the best solution. Marka multi homed means waa connecting two or more than one ISP at same time, inaad mar kasta isticmaashid. Lacag lagama werwero marka la joogo shaqada, waayo waxay qabanayaa ka badan hal ISP. Wax ka badan in la isticmaalo ayaa ah the brilliant idea. It is done for redundancy and backup. If one ISP fail, hadduu ISP fail garoobo, tusaale ahaan Somtel iyo Telesom baa kugu jira ama Somtel iyo Hormuud baa kugu jira, mid kamid a hadduu hawada ka baxo, kii kalaa kuu shaqeynaya. Kaasina waxa weeyaan networkaaga better performancekiisu xoog u fiicnaynaya. Labada company sidoo kale waa inay independent ahaadaan, kala madax banaanaadaan, waayo labada company iyaguna halka internet kasoo kala qaadanayaan baa kala duwanaan karta. Haddii laakiin wadanku leeyahay one single, maxaa la yidhaahdaa, gateway, Iyaga uu saameeya oo dhinaca iyaga ka baxsan buu noqon karaa. Taasina dadkaad la qabta. Waxaa option kale ii ah inaan hal router anigu halkan iskugu keenayo labadii ISP, inaan laba router oo kala duwan kala geliyo oo idhaahdo routerkaasina company A ha ahaado, routerkana company B ha ahaado. Kaasina isna waa solution isna aada u fiican. Waxaa advanced oo ugu fiican waxa weeyaan dual multi homed waxa loo yaqaano. Dual micnaheedu waxa weeyaan waa multi homedkii oo halkii ISP aynu kasoo qaadanaynin awal hal connection inaan laba laba kasoo qaadano oo meesha wada internet baan ka dhigay, waayo waxaan ka fikirayaa downtime inuu igu dhaco ama waqti aan hawada ka maqnaan ayaan diidaya. Marka the take a multi homed step further, inta badan can be dual multi homed ayuu noqon karaa. Haddii tusaale ahaan la qaato multi homed oo step further lagu sii sameeyo, wuxuu noqonaya dual homed buu noqonaya, dual multi homed ayuu noqonaya. Marka macnaheedu waxa weeye two connections to multiple ISP. ISP kasta tusaale ahaan inaad kasoo qaadatid laba connection. ISP A waxaan kasoo qaadanay laba connection, ISP two na laba connection. ISP one hadduu connectionkiisa mid kamida gookii kala shaqeynaya, ISP two hadduu hawada ka ISP one hadduu hawada ka wada baxo, labadii ISP two labadiisii connection baa ii jooga, mid kamid a hadduu go-aana ka kale. Marka probability-ga afarta connection baad ku waayi kartaa. It may be difficult. This is the most redundancy. Marka this gives the most ayay ku siinaysa redundancy. In BGP used with ISPs can be used internal also. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa iyadoo la isticmaalaya ISP-ga BGP-giisa ayaad internalina ku isticmaali kartaa, oo adugu waxaad ka mid noqon kartaa ISP-ga mid kamida ayaad ahaan kartaa, connectionkiisa mid kamid a ayaad noqon kartaa. I hope inay intaasi naga filan yihiin. Seen ku dooran karaa as a engineer? Seen ku dooran karaa maxaa loo yaqaanaa connectionada aadka wanaagsan leh? Afartaasi hab mid kamidaad qaadanaysa. Marka solutionku waa kuwan dambe. Kaa hore isagu it's not good solution inaad hal ISP waa haddii aad tahay company online-ka aadka ugu shaqeeya. Laakiin haddaad tahay company tusaaleahaan xisaabaadka ah, waxba ugama baahan. Xisaabaadkaad qabataa, waxaa systemyadaadu waa offline, company yar kooban baad support siisaa, internet yar baad kasoo qaadanaysa. Laakiin haddaad tahay, ka waran, company ATM yeele oo finance ka shaqeeya oo lagaga baahan yahay inuu 24-ka saacadood uu shaqeeyo ATM kaagi, you have to inaad haysatid ka ugu fiican oo ah dual multihomed. Ama haddii laga marwi multihomed, intaan anigu kambaniyada aqoon u leeyahay multihomed ayay isticmaalaan.